Maxadka Samagarad ee magaalada Burco ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 100 arday oo maxadkaasi ka bartay fagaara ka hadalka ama public speakingka, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano iyo aqoon-yahan kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha maxadka Samagarad, Mukhtaar Maxamed Jaamac, iyo macallimiinta maxadka, iyagoona ay ardayda u hambalyeeyeen mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi ballaaran.
Macadka dhiirigelinta iyo tababarada Samagarad waa macad u taagan tababaridda, horumarinta, kobcinta, kaabista, kaalmaynta, koruqaadidda bulshada gobolka Togdheer. Waa macad u asaasan koruqaadidda shakhsiyadda qofka, da' kasta, duruuf kasta. Macadka oo idinla garab taagan gaashaan, idinla garab taagan gaashaan tayaysan, tilmaan, toosin, tusaalayn iyo taakulayn dhammaanba bulsho weynta gobolka Togdheer, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto duruuf kasta oo aan idinku kaalmayn karnaba. Ajanda ayuu soo noqdo, macadka Samagarad waa maxa wuxuu ka go'an mar kasta iyo madal kasta inuu hiigsiga uu ku doonayo inuu ku horumariyo bulsho weynta qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer, annagoo isugu geynayna, haddii aan la idmo, maskax, maal, muhiimad, muruq, dadaal iyo kartiba, haddii Allah awooda. Waxa weeye arday waa ardayga saddex course naga dhigta. Maxadka Samagarad siyaasaddiisa waxaa ka mid ah ardayda saddex course dhigta laba course buu free noqonaya. Arday baan caawaba scholarship u sidnaa si ayaanay ardaydu u niyad jabin oo aan annagu lacag u weydin, lacagba ma weydin, annaga wax ku darnee. Taasna waa abaalmarin aan caawa idiin sidno.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad oon la soo koobi karin u mahad celinayaa ururka Samagarad. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa, way jiraan ururo badan, way jiraan dadyow badan, laakiin ardayda garatay inay tababarkan ka faa'iidaystaan baan si gaara ugu sii mahad celinaya. Waxaa jirta in idinka badan oo magaalada idinla joogto, isla iskuulla tihiin, oo aan ka faa'iidaysan, oo aan garanayn marka la yidhahdo kaalay fagaara ka hadal ka faa'iidayso ama tababar ka faa'iidaysan, ka odhanaya maxaan ku falayaa tababarka?
Course-kan fagaara ka hadalka iyo koorasyadii kaleba, idinkoo ah dafcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa maxadka Samagarad, faa'iido weyn ayaa mar kastoo arday kasta iyo gobolkaba markaad wax barataanba faa'iido weyn baad u soo kordhinaysaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ardadan qalin jebisay ee ka baratay sida fagaaraha looga hadlo. Maaha wax hawl yar maaha inaad barato sidaad dad wax ugu sheegi lahayd, aad weliba fikraddaada iyo waxaad qabto aad uga dhaadhicin lahayd ee u gelin lahayd. Waa hawl weyn.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.